Uur ma leedahay? Uur baa yani ku weydiinaya. Maya, waxay tiri, uur ma lihi. Maya, wuxuu inaad leedahay baa laga yaabaa, sababtoo ma kala garanaysid uur iyo waxaas. Waa markii ugu horreysayd guursatid, dee uur maxaad ka garanaysaa? Uur waxba kama garanaysid. Hooyaday u tag, isbitaal ha ku geyso, kusoo baadha bal inaad uur leedahay in kale. Waxay tiri, uur ma lihi, waan garan lahaa haddaan uur leeyahay. Mayay, wuxuu yidhi, hooye u tag, waa inay kusoo baadhaa. Maya, waxay tiri, qof uur loon garanayn inuu uur leeyahay ma jiro. Haddaan uur ama iskaga shakiyo ama xanuunsado waxa iga qaldama, waxay tiri, anaa markaa isbitaal aadaya. Hadda uur ma lihid? Maya, waxay tiri, wax uur oon leeyahay ma jirto. Hooyadii buu wacay. Hooyo, wuxuu dee gabadha uur male maxay tahay? Anigu waxaan rabay markaan saas usoo baxo gabadha inay uur leedahay, oo sanad markaan maqnaado haddana aan soo noqdo oo sanadka kale uur ay yeelato. Maxay tahay bar gabadhan aan uurka yeelanaynin? Dee aanay bil iyo wax la jiraan wada joognay. Dee waxay tiri, uurka ma bil iyo wax la jiraa lagu wada yeeshaa? Midda kale, waqti ahoo inta loo gooyay uurka la yidhahdo intaasoo bilood ama intaasoo sana uur lagu yeelanaya ma jirto. Qof kasta waa Ilaahay siduu u siiyo, waxan waa Ilaahay awoodiisa, wax Ilaahay gacantiisa ku jiray. Waxay ku tiri, isdeji. Midda kale, gabadha waad isku xusubtiin, hadda unbaad isguursateen, bil iyo wax yaroo dee dhowr beri markaad wada joogteen adaa tagay. Maxay tahay uurkii waxaad ka hadlaysid? Maya, waxay yidhi, anigu uur inay gabadhan yeelataa rabay. Sababtay uur u yeelan maxay tahay? Armay xanuunsantahay gabadha, armay wax ka qaldan yahay, armayna dhalaynin, ma dhalaysan may tahay? Hooyadii waa tayaabtay. Bismillah, warba shaydaanka iska naar, gabadhan waa gabadh yar, adiguna waad yartahay, dhalinyaro hatiin haddaad isguursateen. Dee waxay tiri, sug, gabadha uur way iska yeelan doontaa. Wuxuu sameeyey wiilkii 6dii biloodba hal mar inuu yimaado. 6 bilood markuu maqnaa buu yimid, wuu tagay. Saas markuu u tagay, intuu joogay bil wax dhiman, haddana gabadhii soo wacay: uur ma leedahay? Maya. Hooyadii buu wacaa: gabadhan aan uur yeelanayn maxay tahay? Suug bal, way yeelan doontaa gabadha, isku wadan ma joogtaan, waad kala maqan tihiin. Wuxuu yidhi, may, 3dii biloodba waa inaan mar imaadaa. 3dii biloodba mar buu yimaadaa. Markuu saas u yimaado, isbuuc joogo, buu gabadhii wuxuu leeyahay, uur ma leedahay? Gabadhii, maya, uur ma lehi. Yaa Ilaahay, qofkan yaa iga qabsado? Qof gebigiisuba uur ku khafiifay inuu yahay bay gabadhii aragtay. 3 sano markay wada joogaan, uu 3dii biloodba hal mar imanayo, uu habeenkii iyo duhurkii, casarkii, maqribkii gabadhii weydiinay, uur ma leedahay? Ay gabadhii leedahay, maya, uur ma lihi. Iyo hooyadii waxay ku tiri, markay isaga gabadhii iskarheen, dee gabadhii isaga intaasoo jeer isdagaaleen, uur ma yeelata isku dagaalayaan. Hooyadii waxay tiri, bal isbitaal taga, waxaa laga yaabaa waxyaala yaryar oo iska basiidahay iyo fitamiinaad idinka maqan iyo wax yar inay dhakhtarku idin soo siiyo, kadibna uurka inuu yimaado. Marka isagu marka wuxuu ku andacoonayaa, markii hore waxaa la ilahaa sug bilo, sug, maxay sanad, 3 sana inay gabadhan wada joogna, uurna ma yeelanayso, maxaa qaldan? Bini aadamkan isku murgursana, carruur bay haystaane, aniga gabadhan maxaa naga qaldan? Gabadhan maxaa si kaa? Waxaa lagu yidhi isbitaal taga. Wuxuu yidhi, anigu markaan hadda soo baxay baan isbitaal tagay oo waxaa laygu yidhi waxba kaama qaldanaa, gabadha isbitaal gee baa la yidhi. Marka gabadhii baa la geeyey isbitaal, waa la baadhay. Dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen gabadhan way fiican tahay. Dee wuxuu yidhi, aniguna waan fiicanahay, gabadhan waxaa la waxba ma qabto, 100% waa caafimaadkeedu waa taam, hooyana way noqon kartaa. Aniga wuxuu yidhi, 100% caafimaadkeedu waa taam, aabana waa noqon karaa, maxaa marka naga siyaa? Sababta aan uur u yeelan la'nahay, dhakhtarow, ii sheeg. Dee kuma sheegi karaya buuri, waa Ilaahay iyo amarkiisa iyo howlaha Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaad 5 sano kadib ilmo uur yeelataan, waxaa laga yaabaa inaad wax yar kadib, yani qof kasta intuu Ilaahay ugu qadaray baa uurka lagu yeeshaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, marka ma aragtay aduu hadda ka hor dad wada jooga oo labadoodaba caafimaad qaba, oon midkoodna xanuunsanayn, oon uur lahayn, ma aragtay? Wuxuu waan arkay, maalin walbaan aragnaa. Meeqa sano kadib bay uur yeeshaan? Dee qof walba wuxuu intuu Ilaahay ugu talagalay. Dad ba 10 sano intay wada joogaan, 10 sano kadib ilmo dhalaba, iyagoon kala tegin, oon dhakhtar aadin, oon waxba meelna aadin. Wuxuu yidhi, marka ma garanayo, wallaahi billahi, xataa ma qiyaasi kartid miya laba qof oo caafimaad qaba oo yacni wax ilmahana Ilaahay uuna siinin, inta bilood ama inta sano kadib uu ilmo u imaan kara ma qiyaasi kartid? War ma qiyaasi karid, macaalimul qeyb baan anigu, sideen ku qiyaasaa? Way iska soo tageen. Dhexda markay soo socdeen buu go'aan soo gaadhay ninkii. Gabadhii wuxuu ku dhan, gabadh kale aan guursanayaa walaal, sababtaad uur u yeelan leedahay ma garanaya. Anigu wuxuu gabadh kale aan rabaa inaan guursado. Adiga waxaan ku geynayaa buu marka gurigiinii, mana ku furayo. Yani markaan arooskan iyo waxaan uu dhammaadana waxaad iskaga soo noqonaysaa gurigaagii. Kadibna dee wuxuu yidhi, waxaan rabaa anu gabadh kale inaan guursado, laakiin adigana ma doonayo inaan ku furo. Wadankaasi Mauritania dhaqamadiisa la yaab ayay leeyihiin, dhaqamo la yaab la wadankaasi leeyahay. Dhaqamadiisa yaab kale waxaa ka mid a gabadha iyo wiilka waxaa la yidhi marka la isu doono xaflad baa loo qabanaya, soomaa? Xaflad oo waxaa laysu qabanaya xaflad doonis oo xaflad khudbada ah. Gabadhuna ma tegayso xafladda, wiilkuna ma tegayo. Hadiyada fara badan buu wiilku soo iibinaya, dad isaga ka wakiilo hadiyadaha usoo dhiibaya. Gabadha hadiyadahaas loogu talagalay oo la guddoonsiinaya, hadiyadihii dad gabadha ka wakiilo meesha jooga baa la guddoonsiinaya. Dadkii dhanaaya arooskii aroosada ahaa ee xafladda lahaa maba imanayaanba. Ma dee gobolka Cumar iyo unbay ka jirtaa, gobolka waxaan leeyahay Xabiib iyo mise waxay ka jirtaa dee wadankoo dhanba?
Wiilkuna arooska ma imanayo, xafladda doonista gabadhuna ma imanayso. Gabadhuna gurigeeda iska joogta, wiilkuna gurigiisa iska jooga. Xafladii dhannayd ee iyaga dartood u dhacaysayna dad wiilka ka socda iyo dad gabadha ka socda unbaaba tegayaba. Hadiyadihii gabadha loogu talagalina dadka gabadha ka wakiilka ahbaa usoo qaadaya. Guriga markay yimaadaan bay hadhow gabadhu leedahay, dee xafladeydii ka warramasay ahayd, may shidnayd, may qurux badnayd? Iyada xafladeedii hadhow dadka ka wareysato weeyaan. Waxyaabaha kale ee wadankaasi dhaqamadiisa waxaa ka mid a, markay gabadha la furo, waxaa la yidhi waxaa loo qabanaya xaflad. Reerkooda waxay u qabanayaan xaflad, asxaabteedana waxay u qabanayaan xaflad. Waxaa la leeyahay nin xun oo mas-uuliyad qaadi karin oo qayr mas-uula baa ku helay, marka uma qalantidba kaas inaad la joogtid. Waad isfarteen soo maha? Maasha Allah, waad fiican tahay, ku kaloo ka fiican baad helaysaa. Marka gabadha ay cudada ka baxdo, 99 nin baa soo doonanaya. Markay gabadhahay dadkii soo doonan jiray kuwo ka badan baa soo doonanaya. Meherkeeduna, gabadha garoobta meherkeedu wuxuu ka qaalisan yahay gabadhaa meherkeeda, oo arooskeeda wuu ka qaalisan yahay, alaabta loo dhigaya way ka qaalisan tahay. Sabab, gabadhan waxaa leeyahay waa garoob, reer baa kasoo dumay, reer horey soo martay, khibrad bay leedahay. Gabadha garoobtii waxay ka khibrad badan tahay gabadha aan weli horey usoo guursanin gabadha ah. Saas darteed gabadha maadaama khibrad leedahay, waa inuu arooskeedu ka qaalisanaada arooska gabadha kale, meherkeedu waa inuu ka qaalisanaada. Waaba laysku dilayaaba. Gabadha hadday garoob noqoto, nasiib bayba leedahay. Ama ninkii miya, gabadh hadduu furo, wuxuu noqonayaa nin kheyr mas-uul oo gabadh wanaagsan haysan waayo intuu Ilaahay siiyey. Tu labaad hadduu furo iyo tu saddexaad, khalaas, gabadh kaleba lama siinay. Wuxuu noqonayaa nin xun, kheyr mas-uula, liita, cidna aanay gabadh ku darsanayn. Sababta waxaa laleeyahay ninkan mas-uuliyadba ma xajin karo, gabadh buu furay, mid kaluu furay, waxbaa ka qaldan, waa kheyr mas-uul. Laakiin gabadha haddii mar la furay iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, mar kasta waxaa laleeyahay khibrad bay leedahay gabadhan, laba guri baa kasoo dumay, saddex guri, afar, waa gabadh dee bismila khabiirad ah. Meherkeedu marba marka kale uu kasii qaalisanaanaya ay kasii khatarsanaanaysaaba. Yaa salaam, bal arrintaa ka warama. Halka ninku uu noqonayo kheyr mas-uul, gabadhu waa gabadh khibrad laba oo markii ay gabadh ahayd sidii loo guursaday si ka sarreysa, ka qurux badan baaba loo guursanaya markay garoobka tahay. Almuhim, sheekadeenan usoo noqonayna, ninkii gabadhii wuxuu ku yiri kuma furayo, ma kala tegayno, guriga waxaad iska joogaysaa reerkiina, arooskii waxaan markuu dhamaadana gurigaaga baad kusoo noqonaysaa. Wuxuu doonayaa marka isagu guriga uu leeyahay isagu minada ay degan tahay iyo guriga hooyadii isku dhow. Marka wuxuu rabaa guriga hooyadii inuu gabadha kale kusoo aroosto. Gabadhii minada ahayd waxay tiri waayahay, waa hagaag, gurigaygaa iska tegaya. Gabadhii gurigoodii buu geeyey, hooyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi anu gabadh kalaan rabaa in la igu daro. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan waxa ma qabto, aniguna waxa ma qabo. Sababta wuxuu yidhi marka ay gabadhan uur u yeelan laadahay ma garanay, dee kolley iyadunba wax ka qaldan yahay, gabadh kale hala ii doono. Hooyadii waxay tiri waayahay. Oo wuxuu yidhi inta fasaxa aan joogo, bishan aan fasaxa soo qaatay ma rabaa gabadha kalena inaan ku guursado. Waa hagaag, gabadh kalea lasoo raadiyey, gabadh qurux badan oo Khadiijo la dhahdo, oo hooyadii dee say gabdho usoo xulxulaysa, usoo raadinaysa loo tilmaamay bay soo heshay. Gabadhii wiilkii waa la istusay, aragtidii koowaad way isku qanceen, waa la isu doonay, gurigiibuu soo diyaarsaday. Malaha dee 15 beri wax ka yar buu wax kasta kusoo diyaariyey. Midda kale wuxuu yidhi ma raba markii hore qaladkan galay oo kale inaan galo. Waxaan rabaa inaan markaan tago Imaaraadka gabadhan aan waraaqa iyo fiise iyo maxay waxbaan usoo diyaarinaya. Aniga wuxuu yidhi Imaaraadka igula noolaanaysaa. Waxaan rabaa marka isku meel inaan joogno oo markaas ay caruur ii dhasho, wiilal, gabdho, wiilal, wiilal buu ku qarwi jiray, wiilal ilnoo dhal uu jeclaa. Gabadhii reerkoodina way ogolaadeen, waxay dheheen haye, waaya, waa diyaar, Imaaraadka gee gabadha iyada. Gabadhii wiilkii wuu aroosay, wuu baxay, waraaqihii wixii oo dhan buu usoo diyaariyey, wuu soo noqday, wuu kaxeeyey, Imaaraadkii buu geeyey. Guri bay degeen. Bishii u horeysay ha kaxeeyo, marba ha soo dalxiisiyo, makhaayad ha geeyo, suuqa ha geeyo, shopping ha usoo samey, sidaa ha u koolkooliyo, ha koolkooliyo. Bishii labaad markay sii dhammaanayso unbay maalin gabadhii tiri, marka uu isleeyahay un mar uun gabadhan may ku tiraada uur baan le, maxay uur la yeelan la'dahay? Unbay waxay ku tiri maalin isagoo jooga muxuu ahaa shaqada kasoo socda, markaad soo socotid unbay tiri cunto noocaas iyo noocaasa iisoo iibi, maanta cuntadaasi iga haysaa inaan cune. Waa ka qayliyay, Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa tiri, maxaa tiri? Cunto noocaas iyo noocaasa miyaad rabtaa? Allah, intaasun baa sugayay, waa warkaan sugayay. Waa kasoo biibay dee, gurigii buu yimid, cuntadiina ma wado. Farxad darteed, Khadiijo iyo waran, Khadiijo maxaa tiri? Cuntadaasaan rabaa maa tiri? Haaya, cuntadii aawi aan ku dirsaday? Dee wuxuu yiri sukorta waan doonayaa. Alla, maxaan sugayay warkaan, warkee warka ah mar uun inaad tiraahdo cunto noocaas iyo noocaasaan rabaa, cuntadaasaan u xiisay, cuntadan ma rabo, waxaa inaad dhexdeed baa sugay. Waxay tiri marka cuntadaas weligayba waan jeclaa anugu, marmar baan waxay tiri marka jeclahay inaan cuno. Maxaa marka wuxuu yidhi mar haddaad weligaaba jeclayd mar hore iigu dirsan weyday, 2 bilood baad joogtaa Imaaraadkee. Dee waxay tiri mararka waan kaa xishoonaya, waan isku cusbayna, waxaan islaam qof maanta dhan soo shaqaynaya oo shaqo ka yimid oo soo socda ha dhibin, hadda un baan damcay dee on go'aansaday inaan kuu dirsado.
Wuxuu yidhi, marka ma garanaysaa sababta aad cuntada ugu xiistay, eed cuntada u kala doordoorinaysa, eed cuntada iigu darsanaysa, ma garanaysaa? Maya. Waxay tiri, ma garanay. Gabadhu way yaaban tahay. Dee waxbaa jira dee, akiid waxbaa jira dee, kolley soo maaha dee, iga farxi aan farxee. Alla, maxaan warkan sugaya? Alxamdulilah, shukran yaa rabbi. Ninkasaas u ororda. Gabadhii waata tiri, waxaanaad ka sheekeynayso dhan anugu ma garanay, cuntadaas weligayba waan jeclaa, maantana inaan cuno unba iga qabatay. Wuxuu yidhi, uur ma lihid, waxaan kuu malaynaya inaad walac tahay oo cuntooyinka marka dee waxamka iyo waxyaabaha ku saabsan.